Today, I launch the extension of the Berbera Free Zone for industrial parks. This extension shall remain within the framework between Somaliland government and DP World. I do invite for all international investors, wherever they are in the world, to come to invest. We have the land for them. This message is intended for international investors. We assure you, we have the hospitality, we have the land. Please come to invest in Somaliland. Dhammaan xubnaha wafdigii la socday, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee golaha deegaankuna ku jiro, iyo madaxda kale ee inooga yimi gobollada kaleba, madaxda dhaqanka, xildhibaanada iyo madaxda xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeenka baa inala jooga, waan soo dhoweynayaa. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablahana waan soo dhoweynaya, waan salaamaya iyagana. Runtii fariinta koowaad tii Siciidiye ugu dambeysay baa weeyaanoo dee gobolladu way tartamayaan. Marka fariintayda koowaad waxay ku socotaa gobolka Sanaag. Wuxuu yidhi insha Allah waxaan ka hirgelin doonaa aagga warshadaha gobolka Sanaag. Marka waxaan leenahay si loo soo dedejiyo nabadda soo dedejiya haddii la yidhaahdo. Runtii waxaan ku faraxsan nahay ugana mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera inay qorsheeyeen dhulkan aynu maanta ugu tala galnay in laga sameeyo warshadaha mustaqbalka. Dunidu maanta Somaliland bay u soo jeedaa. Waxyaabihii la weydiinayey waxaa ka mid ah ugu horreeya qofka maalgashiga doonaya inuu dhul helo. Dhulkiina dhib badan bay naga haysataa meelaha badan oo ka mid ah. Markaa degmada Berbera iyo deegaankeeda waxaan uga mahadnaqayaa inay ka suurto gashay dhulka intan leeg in loo kaydiyo maalgashiga warshadaha. Waxaan kaloo ka codsanayaa in dhul kale oo reserve-na si u sii diyaarino haddii la yidhaahdo. Gaar ahaan DP World waxaan ka wada shaqaynaynaa si dhulka loo kobcin lahaa, maalgashi loogu raadin lahaa. Marka waxaan fariinna halkan uga dirayaa dhammaan maalgashadayaasha dunida jooga, meeshay doonaan baha ka joogaane, inaanu ku dhiiri gelinayno inay maalgashadaan Somaliland, oonu maanta dhagax dhignay dhulkii aanu warshadaha ugu talagalnay. Waxaanu doonaynaa warshadaha dunida ee ganacsatadeenu wax ka soo iibsadaan inay Berbera yimaadaan oo ay Berbera alaabta ku soo saaraan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan isleeyahay ma foga wakhtigaas aynu arki doonno warshadihi aad China ugu tegi jirteen ama Thailand ugu tegi jirteen inay halkan alaabtii ku soo saaraan oo aynu ka maaranno markabkii 3da bilood la sugayey ama 6da bilood la sugayey. Mashruucani wuxuu ka mid noqonayaa mashruuceennii hore ee ahaa Berbera Economic Zone buu ka mid noqonayaa oo loogu talagalay warshadaha. Marka fariintaan u dirayo shacbiga Somaliland, ciddii maalgashanaysa iyadoo maraysa dariiqa sharciga ah waa u diyaar dhulkii. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad degmada Berbera soo dhoweyntii ayna soo dhoweysay, mashaariicdii badnayd ee ay noo suurto gashay inaynu dhagax dhigno ama furro. Waxaan u mahadnaqayaa jananada Oo iyaguna qayb ka ahaa wafdigayga. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.